Bisha sideedaad sanadka 2023, maxkamaddu maanta waxay u fadhiisan doontaa dhegaysiga garmaqalkii labaad ee galdacwad ciqaabeedka tirsigiisu yahay 79, dacwaddaas oo ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah Jaamac Axmed Yuusuf iyo Liibaan Maxamed Yuusuf. Sida ay ballantu ahayd, fadhigan fadhigii ka horreeyey, xafiiska xeeraalinta iyo qareennada eedaysanayaashaba waxaa loo diray cid walba caddaymaha ay haysato, maragyada ay haysato, inay maxkamadda hor keento. Waxaan ku bilaabi doonnaa xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug. Xeeraalyahaye, waxaa lagaa rabaa wixii caddaymo oo haysato oo kiiskan ku aadan inaad maxkamadda usoo qadinto.
Ujeedda eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 71 iyo 69 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca eedaysanayaasha oo buuxa: Eedaysanaha koowaad, Jaamac Maxamed Yuusuf, 20 sano jir ah, ina Buuxo Cabdi Bare, ku dhashay Gaalkacayo, degan Daarusalaam. Eedaysanaha labaadi waa Liibaan Maxamed Yuusuf, ina Warsan, 22 sano jir ah, ina Muxubo Maxamed Cali, ku dhashay Riigga Oomane, degan Daarusalaam. Dhibanaha, magaca dhibanaha oo buuxa waa marxuumad Naciimo Cabdiweli Cismaan, 16 sano jir ah, ina Faadumo Cabdi. Falka iyo xilliga uu dhacay iyo goobta. Falku waa dil bareer ah oo ka dhacay soonaha Daarusalaam ee gobolka Mudug, wuxuuna dhacay 18-kii bishii afraad 2023-da, abbaaro 3-dii habeennimo ee saqda dhexe. Sharciga iyo qodobada loo gafay waa Suuratul Baqara aayadeeda 176, 178, 179 iyo qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ah 430 iyo 71.
Waayo, wada xiriirid qofku waxay ku wada xiriiraya cod macnaha sheegaya oo macnaha inay arrinta tan ilaa cod baa loo baahan yahay. Taleefanka timekaasu wacay, timekaasu wacay. Muwakiilkayga wuxuu noo sheegay oo aan uu ila wadaagay waxay ahayd oo fadhiga koowaad ka sheegay in markuu ka tegey kabacdi taleefon uusan aqoonin laga soo wacay. Taleefonkii kabacdina markuu ku celiyey ay weydiiri, "Ma naba tagtay?" Waa uu naba tegay ku yidhi. Kabacdina uu ku celiyey, lagu mashquuliyey, lagu mashquuliyey, saa farahu ka qaaday. Haddii xafiisku u adeegsanayo heerka noocaasa, waa wax gooniya. Marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto. Sidaan horay fadhiga uga sheegay, muwakilkaygu markii la qabtay ilaa hadda inta ka dhaxayso fadhigii koowaad uu ka caddeeyey xaaskiisa iyadoo nabad qabta inuu ka soo tegey. Xafiiska xiraanta waxyaabahay adeegsada waxaa ka mid ah kilomitir. Waa hadda sidii jalsada ka tiri. Xaanshida eedana waxaa ku qoran 206 mitir. Kilomitirna ayadaa laga maqlay, 206 mitirna ayadaa laga maqlay. Kilomitirka waxa weeyaan inay maxkamadda goobta tagto oo kilomitirkaa ay maaragtay na soo tustana waa waxyaabaha uga fadhina caddaynta. Markii horena inay mari habaabin jirta waxay ahayd taliyihii saldhigga Bursaalax oo ahaa taliyihii aagga xukuma inaan baarista uusan maaragtay aan macluumaadkii waxba laga weydiin, dhammaantoodna ay tilmaamayaan baaris. Midda labaadna, halka eedda xafiiska xerantu ninka la yidhaah 1-da bishii toddobaad xerantii markaa joogayna oo waraysi la soo yeeshay Xidigle Xasan, Xasan mahana waa Xuseen Cali Warsame, uu waraysi la soo yeeshay kana soo wareeshay ribood ina ii sheegeen dhinaca ehelka muwaakiliintu say ii sheegeenna uu yimid falka markuu dhacay ka bacdi. Marka waxa weeyaan ciddii uga dhoweyd meeshii wax ka dhaceen, talis saldhig ahaanna hoos tegaya, aan hadalkiisa wax qiimo iyo wax waraysiya laga soo qaadin. Annagu waxaan u taagannahay albayinatu cala almuddaci baan taagannahay. Xafiiska xeeraalinta waxaa saaran, siduu qabo qodobka 110, mas-uuliyadda caddaynta. Meesha naf baa baxday, muwakilkayga xaaskiisii baa dhimatay, gacan ka xaqdaran baa dishay, waa dhibane, sharcigu dhibane u yahay in xaqiisa uu helo na waxa weeyaan sharcigu u fadhiyaa.
Laakiin waxaad naf maadaamay baxday, qiila waqaala wax tari maysee, ciddii goobjoog u ahayd oo fadhiiday oo arkaysay baanu ka doonaynaa inay xafiiska xeranta noo keento. Hadday tahay cod, macnaha waxa weye muwakilkayga hadday ka hayso cod shirqoolid, cod macnaha waxa weye ku tashi, dhammaan waxyaaba waxaan doonaynaa, waxaanu meesha u fadhinaa wax cad sida qorraxdaas. Waxaa la yidhi sacab, waxa weye sacab qorrax dharaar joogtaa sacab laguma dado. Waxaan u baahanaa wax cad weeye. Naf baa baxday, in dulmi laga gala ma ahan. Waa inay cadaalad heshaa marxuumadda xaaskii hore, alla xaaskii muwakiladaydu inay cadaalad hesho, muwakilkayguna cadaalad helo. Sidaa daraaddeed dhammaan waxaanu ka doonaynaa xafiiska xeeraalinta waxyaabaha uu keenay ee ninka la yidhaahdo, maadaama aysan aan weli ka sugayno oo fadhiga koowaadna aan codsannay, waxaanu ka rabnaa mas-uuliyadda xafiiska xeerantu ay ka saaran tahay caddaymaan ka rabnaa. Hadal wax ma tarayo, hadal looma baahna, waxaa loo baahan yahay bayina, bayina, caddayn. Ilaa isaguunbaa sheegaye, ciddii sheegtay caddayntii keen. Marka waxa weeyaan sidoo kalena inay waxa weeyaan maxkamaddu noo qareenka dhammaan waxyaabuhu ku xusay warqaddiisana waxaan uga rabnaa waa caddayn. Laftirkiisuna waxaa meesha ku qoran waa waxaan sahlanayn. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 434 iyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsoore, qodobadan waxay u kala qoran yihiin sidan. Qodobka 434 wuxuu ka hadlayaa qof sababay dil ama dhimasho. Qodobka 71aadna wuxuu ka hadlayaa qof walba wuxuu mas-uul ka noqonayaa ciqaabta dembiga sharcigu u dhigay. Eedda xafiiska xeeraalinta waxaan ku caddeen qof walba dembiga uu lahaa. Laba tooriyood buu ku sheegtay eedda ku qoran, laba tooriyood wax kaalin la dhihi karo oo macnaha caddaynaya bas ah kaalin qof yeelan karo waxaa ku cad laba tooriyadood. Difaacadii doodeeda horena waxaa ku jiray iyo eeddii hore ay afka ka soo jeedisay in 59 tooriyood ay ku dhaceen, kol uu qareenku uu soo dhigay ayadoo xaraanta ka hadlin. Waxaan rabnaa marka qodobka 71aad oo si cad u qeexaya qof walba kaalinta uu ku lahaa mas-uuliyaddaas in la caddeeyo. Ma kala caddo eedda xafiiska xeeraanta, qof walba mas-uuliyadda uu lahaa ma caddo. Waxayna tusaale u tahay in kiiskan aan si qoto dheer loo baarin loona marin habraacii saxda ahaa ee habka xeerka habka ciqaabta Soomaaliya uu ka hadlayo qodobada 24 iyo 25 iyo 26 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Inaan kiiskan baaris qoto dheer lagu samayn baa waxay sababtay qof walba mas-uuliyadda uu lahaa in la waayo. Saas daraaddeed muwakilkayga Jaamac wuxuu ii sheegay in uusan gelin dembigaas, wax xiriir iyo wax lagu aran uusan ku lahayn. Wuxuu ii sheegay in uu arkay ninka la yidhaahdo Liibaan iyo gabadha oo isku maran oo is haysta. Wuxuu isku dayay Jaamac inuu badbaadiyo gabadha. Maxkamadda horteed isku caddeeyey. Sida uu Jaamac maxkamadda horteed ka caddeeyey, wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo gabadha. Markii uu badbaadin waayey oo Liibaan uu arkay inuusan qaban karin, ahaana ninka xoog badan, wuu iskaga tegay goobtii. Fadhigii hore Jaamac maxkamadda wuxuu la wadaagay oo uu tusay laba tooriyood oo shafka kaga taalla oo uu ku dhuftay Liibaan. Laba tooriyood oo shafka kaga taalla oo Liibaan ku dhuftay. Haddii marka waxaan rabaa, haddii Jaamac qayb ka ahaa dilka gabadha, see buu Liibaan u tooriyeeyey Jaamac? Waxaa loola yaabo weeye, qofka aniga ila socday inaan tooriyeeyo waa waxaan macquul ahayn. Kadib markii uu meeshaas uu ka samray, ninkiina uu qaban waayo, wuu iskaga tegay goobtii. Danihiisa caamka ah uu awalba qabsan jiray buuna aaday, asagoo dantiisa haysta aan la soo qabtay. Sida hadda markhaatiga uu qiriyaba, markhaatiga hadda wuxuu caddeeyey in asagoo meel iska hurdo oo iska jiifa ay soo qabteen. Waayo, maxaa loo soo qabanayay? Dembi bay ku caddaaday. Ma markuu diliya arkaayeen?
Waa qabashaan wax aan mise waaran bay wateen, midna ma jirin. Waa tilaabo sharci darro loo qaaday. Mudane gudoomiye garsoore, eedda xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Mudug waa mid waxba kama jiraan ah, maadaama aan la haynin wax caddaynaya in mawkilkayga uu yahay midkii dembiga galay, maxkamaddana horteeda uusan waxba ka qiranin. Qofka hadduu dembiga qirto, maxkamaddan go'aan ka saarto, waa dembiile, laakiin wax dembi ah oo maxkamadda horteeda ka qirtay ma jirto. Wuxuu caddeeyey oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu badbaadinayay gabadhaas. Badbaadinta uu badbaadinayna laba tooriyo asagaa shafka kaga dhaceen. Markuu xanuunsanayna goobtaas kaga tegey buu maxkamadda la wadaagay, horteedaan ka sheegay fadhigii hore. Waxaa eedda xafiiska xeer ilaalinta ku jirta in mawkilkayga uu geystay laba toori, laba toori inuu geystay mawkilkayga baa eedda xafiiska xeer ilaalinta ku qoran. Waxayna kaga dhaceen baa xafiiska eedda ku taallaa cuduudda gacanta midig iyo lowga iyo bowdyada meesha iska galaan lugta midig. Labadaa tooriyo sababkeeda bay marxuumaddu u dhimatay. Xafiiska xeer ilaalinta muusan dhihin tooridii cuduudda kaga dhacday iyo tooridii lowga kaga dhacday bay marxuumaddu u dhimatay, ma ayna dhihin. Waayahay, haddiiba aysan taasu jirin oo dilkaas uusan caddeen, waayo lagu soo eedeynaya 434 71. Waxaa loola yaaba wey. Waxaana halkaas ka cad in uusan wax xiriira ku lahayn dilkaas, shuqulna uusan ku lahayn.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Maxkamadda sharafta leh, dhammaan dadka ka soo qayb galay jalsadan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan, maadaama aan matalayo dhibanaha dhibku gaaray, marxuumadda dhimatay iyo ehelkeeda, waxaan u taagnahay inaan xuquuqda iyo waxa ay leeyihiin meel kasta oo ay ku jiraan inaan waxa weeyaan ka soo saarno si ay cadaalad u helaan. Waxaynu ku jirnaa waa dacwo dhimasho marxuumad waxa weeyaan qof dumara ah ee la dulmiyey, xilli hameynbar a la dilay. Waxyaabaha muujinaya dhimashadaas waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu iftiiminno, maxkamadda u iftiiminno si ay cadaalad dhaba uga gaarto, annagoo aan cid gaara waxa weeyaan ma garanaysaa aanaan dulmiyeyn. In badan baa qareennadu waxay ku celceliyeen qaabka uu hadlay qareenku waa qaab xeer ilaalin. Anigu waxaan ahay muwakilka dhibanaha ama qareenka dhibanaha, xaqna waxaan u leeyahay inaan difaaco xuquuqdiisa si uu cadaalad waxa weeyaan u helo. Qodobka 15aad faqradiisa lixaadna waxay ii xusaysaa waxyaabahaan xaqa u leeyahay inaan ku matalayo wax walba oo xaqiisa ah inaan ku matalayo. Sidoo kale kitaabul wakaala 331 waxaa wakaaladda waxaa ku qoran wakaaladada inay waafaqsan tahay shareecada Islaamka iyo qaanuunka. Waxyaabaha la isu wakaasho dacwadaa ka mid ah, qisaastaa ka mid ah, ayi nooc baa ka mid ah, qofku waxa uu fulin karo waa loo wakaalan karaa. Sidaa daraaddeed anigu ma garanayo waxyaabaha hadda ay qareennadu ma garanaysaa ay leeyihiin waxaa adigu tahay qof iska fadhiya ee madani weydiisanaya. Sidaa daraaddeed anigu waxaan weeye waxaan waafaqay oo aan xoojiyey eedda xafiiska xeer ilaalinta, qodobada ay lagu soo eedeeyey nimankaas labada eedeysane ee marxuumadaas dilay oo Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Liibaan waxay ahaayeen dadkii dhibaatadaa geystay, inaan waxa weeyaan ayaga ma garanaysaa si wada jira ay hawsha u fuliyeenna waxaa caddeeyey dhibanaha eedeysanaha koobaad baa caddeeyey.
Anugu markii falkaasu dhacay oo gabadhaasu dhimatay, kow dadkii raad qaaday ma aan ahayn, waxaan ahaa mar dambe dad tegey. Waxaan wax qabaqabannay labada nin ninkood midkood waa ninka Jaamaca la yidhaahdo.
Markaan saa u qabannay, wiilal baa iiga horreeyay, anuu gadaal baan soo socday, ciidankana anaa watay, waa xirxireen. Isagoo xiran baan anigu soo gaaray. Markaasaa la wareegay gaariga. Markaan geliyey buu wuxuu yidhi, nimankii gabadha dilay ma haysaan? Nin ma odhan saanima gabar baa la dilay. Kow waa geeyey. Markii dambena ninkii hayay baana labada nin waa lasugu keenay. Midba mar baan waraystay, anuu meeshii falka lama joogin, midba mar baan waraystay. Waxaan ka marq furayaa waxay iigu warrameen. Ninka kan dhowaan baan isbarannay. Bacdigeed wuxuu yidhi, inaadoo gabar baan guursaday, gabadha waa i diiday, waxaan rabaa inaa ila bajaqaysid. Kelmaddaasuu ii adeegsadaan, ilaa kitaab baa lay marshay, inaa ila bajaqaysid. Guriguu ka kaxeeyey, galabtiibuu dhar u keenay buu yidhi. Dharkii hadduu keenay way diiday dharkii. Wuu soo wacay, wuxuu naagta dharkii waa iga diiday. Waxaan ku idhina waan ku furayaae, waxaad iigu timaa horay, shuhuud baa caawa kuu keenaya, marka ii imow buu yidhi. Way soo wacay, horay baan joognaay guriga iyo waxay ii dhex istaagtaa buu yidhi, iyo meesha iyo meeshaan joogno dhexdoodaan istaagay. Gabadhii way soo caradhay, waan ka hor imid, waan qabtay, asna wuu ila qabtay buu yidhi. Taakadeedii buu soo qabtay, afkuu gashay, saa anugu uma afduubin, maradeedana wuu ku xiray. Sidaasaa markaas tooriydii u horreysa ku dhuftay. Anna waan ka baqayoo waa la dhacay anna markaas. Intaas Jaamac baa yidhi. Ninka kale waa weydiiyey hawshaan ka warrama, gabadha anaa qabay buu yidhi. Gurigaan ugu imid, waa kaxeeyey, halkaasaan geeyey, waan ka tegey bi. Saasaan uga dhaqaaqay, gabadhii way dhawaaqday bi. Isna intaas baan ka hayaa. Waxaan furahayaa waa labadaa nin waxaan ka helhelay.
Horta annaga aabbaheed dhibaata nama dhexoolin oo gabadha dhibaata nama dhexoolin, dad iswaafaqsan baa ahay, ma garan. Aniguna waxaa la yidhaahdaa mana shirqo cidna inaan wada shirqoolle kumaana jirin. Anaa dhibana ah, xilahaydii ilmahay la dilay, ma garan. Waxa dilayna waa cad yihiin, qofka dilayna waa cad yihiin, ma garan. Haddaan waxaa la yidhahdaa cidda dishay xariir aan wada lahayn, haddaan iswacaynay, waxaa la yidhaahdaa haddii makhaartiyaasheedii lahaya ayadoo cad in lay keenaan rabaa. Wicitaankii asagoo cad aan iswacaynay oo waxaa la yidhahdaa aan gabadha ku shirqoolaynay, asagoo cad baan ugu baahan, ma garan. Asagoo cad baa u baahan. Gabadha xilahaydii bay ahayd. Haddaan doono barqadii baa u imaanaya, haddaan doono maqribkii baa u imaanaya, haddaan doono habeenbarkii baa u imaanaya. Cid igu haysata miyaa jidhaan? Soo xilahaydii maaha, waqtigaan doono u imaanaya. De waana meeshuna waa miyi, magaalo maahan, ma garan. Mar adigu gabadha waqti meel jaanis aa ku helaysid oo aa waqti ku helaysid baa loo yimaadaa meeshu baadiye hadday waa dhaqan baadiye hadday tahay, ma garan. Waxaa la yidhi anigu 6dii saac baan u imid, 9kii saac baan ku wada gaaray. Annagoo taagtaagan oo rabaa inaan ismacasalaamayno oo kala tagna. Anigu tooshkaa guriga ka baxayana odayga adeeroo suxuuranayo oo tukanayaan u qabay. Balaayo kale iyo wax kalena anigu uma qabin, balaayana anigu ma filan. 3dii saac iyo bar anigoo meel hurdaa baa gabadhu in shilkaa anigu dhacay waxaa la yidhaahdaa baa maqal. Shilkaa dhacay 3dii saac iyo bar anigoo meel hurdaa maqal. Maamo hooyadayana toosay ii sheegtay. Qof aan wacana gabadha ugu horreeyay lambarkeedu waa dansanaa, Allah u naxariistee. Aabbaheed baan ku xijiyey. Sida waxa u dhaceen buu ii sheegay. Xalay yaa kula socday? Yaa ila socon lahaa baan. Gabadha xalay anaa iyadoo nabad qabtaan ka tegey, dharkii daa u keenayo, sidii baan ku tegey. Haddeer 3dii saac iyo bar baana ka warhelay. Gabadha xalay baa la dilay, toorey baa lagu dilay. Waxaa la yidhahdaa qof kaa dambeeyaana dilay, waana cayrsad. War ma garan, wuuna cayrsaday buu yidhi, oo nin baa ka hor yimid buu yidhi. War ma garan, waa saa toos ii yidhi. Telefoonkaana ku wada telefoonkaana kasoo baan ku wada hadlayay markuu ereygaa leeyahay. Anigu 4tii saac iyo xoogaa aan bursaalaxayn. Meel kasta waxaa la dhigay ninkii gabadha qabay baa dilay. Ehelkaydaa ii yeeray, waxay yidhaahdeen haddaa waxaa la yidhahdaa adigu wax kasta qadartu waa dhacdaaye, haddaa adigu waxaa la yidhahdaa dembigaa gashayna noo caddee, haddaada gelina ninkii galay oo la raad hayaan wax ka raadinaynaaye noo sheeg. Warma ma gelin baan, mana waalin, mana sameeyeen. Annagoo raadinayna oo adeerkay waka hadda halkaa fadhiya wacayna oo mid kale wacayna oo ay leeyihiin shiic Farool nala maraya, halkaasuu nala maraya, waxaa la yidhaha magaaladu qarkeedu nala maraya baa annagoo shan nina soo dhaqaaqa. Annagoo raadinayno oo gaarigu meel ku baakimanay baa nima naga damiyey. Annagayba na afduubeen oo qoryo nagu qabteen oo xabada nagu rideen oo na soo afduubeen.
Waxa marka waxaa la yidhaha ninkii dembiga lahaa oo gabadhaa kiiska u geystay oo aan wax ka raadinayn, annaga waxaa la yidhahdaa naga dhigay dad ma ogtahay ninkaa fakinaya oo ayagu ma ogtahay dhuumasho ah baa laga soo qaaday in anagu wax ka raadinaynay ciddii dhibtaa geysatay. Haddii ayagu dhibana yihiin, anaguna dhibana ahay, annagoo dhan bay gabadhu naga wada maqnay, ilmahaydi maqan yihiin, war ma garan. Marka waxay ka soo qaadeen dad dhuumasho ku jiro oo cidla qaxa oo cararaya baa laga soo qaaday. Waan ka baxay, wabillahi tawfiiq.
Bursaalax baan ka tegay, ma garatay? Bursaalax markaan ka tegay ninkan waan iswacnay. 7 saac iyo bar baan iswacnay. 7 saac iyo bar markaan iswacnay, anu naagtaan ninkan inuu qabay warba uma hayn. Naag uu la baxayo iga dhigay, ma garateen? Inuu qabay anuu warba uma hayn. Markuu wacay wuxuu yidhi, saaxiib, baraba kasta soo kaxayso, waxaa idigu timaadaa Afgub iyo Laanmado dhexdooda yidhi. Meesha shir ka dhacayeen waa Afgub iyo Laanmado dhexdooda. Saa markuu yimid anugu Afgub baan fariistay. 7 saac iyo bar baan ka baxay adugu meesha la yihahda Afgub. 7 saac iyo bar markaan ka baxay, meeshu waxay ahayd meel baadiyaa buu reerku deganaa. Anuguna Bursaalax baan ka tegey. Nin anugu reer baadiyaana ma ahayn. Ninkaana rigo oomanay degan yihiin. Markuu hameenka shirku dhacayana ninkaan waa isballaanna. Meesha la yihahda Gaalkacyunu ka tegey, maarkeed buu watay cad. Anigii cuno kaloo saaxiib aanayna barabkiis baan wadan. Markaan rigo oomana in badan ku qayinay, cunugii halkaas baan kaga tegey anugu. Haye saaxiib, meel baan kasoo jeeraynaya baan ku yidhi, Laanmado baan kasoo jeeraynaya. Markaan ka tegey ninkaan wuu soo wacay, waa 7 saac iyo bar. Khadku ku jiraa markaa wuu hagayaa. Anugu reerku meel ku jira xataa ma aqaanin, waa i hagayaa ninkaan. Markaan waddada xaggaasoo kale uga bayray oo saas kale u gooyey buu yiri meel guriga u jirta. Meeshu gabadhan ay joogto iyo asagu 50 tilaabo iyay u jiraan guriga, 50 tilaabo iyay u jirtaa guriga. Meeshuna waa meel cidlo ah, reerkiiba 50 tilaabo u jirtaa meeshu. Saacaddaasna waa saacad la kala hortay, cidnana ma soo jeedin. Nin qayilaya iyo nin cabsan baa socon kara saacaddaas. Markii anigu aan u imid ninkan oo gabadha dilayaan u imid, horta runtii xaqiiqda haddii la rabo indhaha in biyo lasku mariya maaha. Ninkan oo gabadha dilayaan u markaan u imid waxaan ku yidhi, war maxaa gabadha ku dilaysaa? Saan ku yidhi, nacalad baa ku dhashay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, adigana waa kula dhalatay, anigana la dhalatay, gabadha ha dilin baa ku yidhi. Isagoo toorada la dhacaya, aniga dhiigga u koran waxaan isiri ninkan gabadha ah ka badbaadisa, ah ka qabati baan isiri, ah ka badbaadita. Markaan isiri toorada ninkaan aan u wadayay yaa gabadha halkaa kaga dhacday cuudda oo gacanta midigta ah, ilaan waa isku marnaayeen. Markay kaga dhacday asagu waa cabsanaa ninkaan cirku marayaniyo, tooradii ayuu igula soo booday oo laba toorey ayuu ugu dhuftay, waana tama, waana igu yaallaan leef buu kuwaa, midna wataa shafka iga taalla, midna wataa xudunta korkeeda iga taalla, caadi igu yaallaan tooriyey. Labadaa toorey marka ugu dhuftay anugu waa xanuunsaday, waan cararay. Markaan cararay Bursaalax baan toos u soo aaday oo waxaan isiri gabadhan dadkay ka dhalatay, anuu reerkuna meel degana ma aqan, gabadhan cidday ka dhalatay iyo ehelkeeda ah raadis baan isiri. Bursaalax baan soo galay. Bursaalax markaan soo galana saan habaryartay xaafaddeedaan tegey. Xaafadda waa la kala soomanaa magaalada, waa maydhay, anugu waan seexday. Reerkii habaryartii wixii waan u sheegay, waan seexday. Magaalada xaafadduna magaalada koonaheeda weeye, xaafaddu iskoolka Horseed bay xagga dambe ka tahay, magaalada koonaheeda dambe weeye. Geed xaafadda u dhow baan seexday anugu. Anoo hurda baa waxaa ii yimid gabadha walaalka ina adeerkeed iyo ina adeerkeed labaad iyo Xasanka hadda meesha ka markhaati furayay iyo nimana wato baa ii yimid aniga. Anoo hurda bay ii yimaadeen, isweer bay iga qabteen. Isweer hadday iga qabteen aniga iguma soo degdegin, iguma soo degdegin. Isweer baa laga qabtay. Isweerka markii laga qabtay ha isdhaqaajin baa lagu yiri. Ha isdhaqaajin markii la yiri waxaan idhi anugu macnaha maxaa iga rabtaan, maxaa iga rabtaan baan idhi anugu. Warniga waa isdhaqaajin, waan isdhiibay anugu, ma dagaalamin, waxa ma dhiibin, waa isdhiibay. Daarsalaam baa toos laygu soo qaaday, Bursaalax baa la maray, Daarsalaam baa toos laga keenay. Toos markii Daarsalaam laga keenay aniga, Daarsalaam markii toos laga keenay anugu waxba markii laga keenay waxaan idhi anugu gabadhaas ninkaasaa dilay, gacantiisana ku baxday, anuguna ma dilin baan idhi. Runtii xaqiiqdan haddaa rabtaan ma garata, sheekaduna saasay ahayd. 8 saac iyo barna, 8 saacna wuu soo wacay ninkan oo wuxuu yidhi hagee kugu imaadaa, gabadha way naf baxday. Saan ku yidhi bela ku soo wacatay igata, ma garateen? Anigana saasaa laygu qabtay oo saas macnaha baa taliyaha CID da degmada Goldogob baa ii yimid oo baaraha iyo ku-xigeenkiisa.
Saas aniga marka wax layga qoray. Afgub. Afgub. Haa. Iyo meeshaan uga tegay gaariga tuulada yartaa wax badan bay isku jiraan. Cunug aan saaxiibanahay. Reerkee? Ma aqaani anigu meeshuu degan yahay reerka. Yaa ninkaana ay wacaya aniga hagayay gabadha meel cilaabka wadadayna u dhoweyn, meesha shaag bay u dhoweyn. Ninkaana ay hagayay anigu raadkiisaan hayay, baabuurkaan garanaya macnaha.
Magaalada intee isku jiraan waxa weeyaan meesha ninkaan kugu hagayay?
Ninkan iyo tuulada meesha uga hagay waxay isku jiraan adugu qiyaasaan 130 kilomitir bay isku jiraan.
Isaga intee istaqaaneen muddo intee?
4 beri baan istaqaanaa ninkaan baan istaqaana sax.
Waxaan rabaa inaad hal mar ii sheegto ujeedka uu kugu yeeray isagu hadduu gabadhiisa aadayo, ujeedka uu kugu yeeray adigu uu kuu wacday, hal mar nagu celi.
Ujeedka ii wacday wuxuu yidhi naag baa idala bixinaysaa buu yidhi aniga. Haa buu yidhi, naag oo aan qabo imuu oran, naag baa idala bixinaysaa buu yidhi, aan la baxayaa buu yidhi. Wakaa.
Waayahay, darawalka gaariga aad wata magaciisa ma sheeg?
Yaa.
Qofka aad gaariga aad wata magaciisa sheeg.
Cabdixaafid baa la dhahaa.
Waxaad sheegtay inaad markii hawshaan dhacday oo aad tagtay inaad ku talagashay inaad wargeliso gabadha reerkeeda.
Haa.
Qaabkee ku wargelin lahayd? Yaa taqaanay? Yani sidee ku wargelin lahayd?
Ma aqaani anugu, ma aqoon, laakiin waxaan dhihi lahaa gabar baa halkan lagu dila baan rabay inaan dhaho.
Yaa ku oran lahayd taas?
Yaa dee dadka magaalada degan. Wakaa.
Fadhigaasu maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadhiga saddexaad maxkamaddu waxay ballamisay oo dhammaan darafyada la ogeysiinayaa maalinimada bishu ay tahay 14 oo ku beegan maalinta Isniinta hadduu Ilaahay ogolaado. Qolo walba marka waxaa la farayaa, daraf walba waxaa la farayaa wixii ka dhiman oo kiiskiisaas uu ku soo dhammaystiranayo inay markaas maxkamadda usoo gudbiyaan hadduu Ilaahay ogolaado.